Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha oo aalaba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen inaan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudiyeysa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena aalab waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyo aada ugu quseeya bulshada, islamarkaasna ay ka faa'iideysan karaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadan dhigi doonaa maamul goboleedka la yidhaahdo Galhiiraan iyo Xarardheere State, oo halkan ay marti inoogu yihiin madaxweynaha maamulkaasi Galhiiraan and Xarardheere State, Cabdulqaadir Bahdoon, iyo sidoo kale guddoomiyaha madaxa maaliyadda ee maamul goboleedkaasi, Cabdulqaadir Guure, iyo Jamaal Rooble Saciid oo ah isaguna taageeraha maamulkaasi, iyo Shamse Xirsi Dhoor oo ah madaxa arrimaha haweenka ee maamul goboleedka Galhiiraan iyo Xarardheere State. In mar hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada studio Somali Channel.
Waa mahadsantihiin. Adhowna.
Bal markuu horeysa guddoomiyaha aan lehay madaxweynaha aan allah madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan iyo Xarardheere State, mudane Cabdulqaadir Bahdoon, in maamulkan intaan u gudagelin arrimihiisa gale, goormaa la asaasay, maxaase loo asaasay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahda Somali Channel dhammaantiin waa idin salaamayaa fursaddaana siiseen ee qaaliga ah. Tan kale, su-aasha haddaan usoo noqdo, waa su-aal muhiim ah. Aniga waxaan u asaasnay, su-aasha asaaska aan u asaasnay maamulka waxaa weeye, maadaama dowladdii waddanka uu 20 sano iyo ka badan burbursan yahay, dee qof walbo deegaankiisa u tashtay oo Soomaaliya maanta haddee taas qof walba uu ogyahay. Hadda shirarka ugu dambeeya oo ka socdo Soomaaliya iyo waxa la sameeyey nin kasta uu ogyahay. Annagu dadkaas Soomaalidaan lamid nahay, dadkayga deegaanka ayaanu maamul u sameynay, rabitaankoodaanu ku sameynay. Maamulkaasna waxaa la sameeyey 23-kii bishii sagaalaad 2011 ama 2011-kii ayaa la sameeyey, waxaana looga dhawaaqay magaaladan London. Haddee si fiicanaan loo soo dhaweeyey.
Waayahay, sidaan la socono maamulkaaga waxa uu jiraa muddo aan ka badnayn 5 bilood. Waxaadna sheegtay inaad matalaysaan deegaanka la yidhaahdo Galhiiraan iyo Xarardheere State. Marka habka aad u samayseen in yar ma noo soo koobi kartaa maamul ahaan?
Ha, haddaan ka siiyo qaabka ugu fariisanay waxaa weeye, axdiga kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka ah wuxuu sheegayaa in maamul ay samaysan karaan wixii laba gobol gaarsiisan. Maadaama ay saas tahay, waxaan ku salaynay sharciga inaan laba gobol aan isku darno oo dadka deegaanka aan rabitaankooda ay aayahooda uga tashtaan, sida Galguduud iyo Hiiraan. Waayo Gal Hiiraan waxay u taagan tahay Galguduud iyo Hiiraan iyo Xarar Dheere oo ayadana Mudug ka tirsan oo dadkayga deegaanka ay degaan. Waa ilaa deegaan ballaaran oo xeebta ilaa xuduudda Etoobiya aan deganaa, dadka ay degan yihiin.
In maamul goboleedkan aada samayseen ka sokow, waxaa jira maamul goboleedyada ka horreeyey oo hore loo sameeyey, balse dowladda kumeel gaarka aysan aqoonsanayn. Marka idinku ma waxaad leedihin aqoonsi la-aan iyo aqoonsiba, anna waxaan ku qasbanay inaan maamulkaa samaysano deegaankeena maadaama aan matalayno?
Haa, dee horaan kugu sheegay taas. Deegaanka horta qof walba wixiis xor u yahay. Qof kastoo Soomaali ah deegaankiisa asagaa ka talinaa. Deegaankaygana dee annaga hadda in annaga nagala weydiiye waayo. Dee qof kasta marka wuu ku qasban yahay inuu dhulkiisa wax u qabto ama deegaankiisa iyo dadkiisa. Deegaankeena annagaa xor u ah.
Waaya, inta badan maamul goboleed marka la sameynayo, mudane, sida lagu sameeya way fududahay, laakiin la sameeyo lagu dhawaaqaa markay timaado dadku way maqlaan maamul goboleed fara badan oo la sameeyey. Haddana markii lasii fiiro waxqabadkooda aad buu u liitaa marka laga rabo in yaroo maamul goboleed oo dalkii tegay oo wax qabsadayba. Marka idinku ma waxaad leedihiin maamul goboleed ahaan waxaan ku qasbannaha inaan iska samaysano mustaqbalka si aan usoo baxno, mise waa mid idinka go'an waqti xaadirkanba inaad wax ka qabataan dadkii iyo deegaanka oo dhibaatada haysato?
Horta waa su-aal muhiim ah. Waa ku mahadsantaha su-aashaas. Annaga maamulkayga waxaan u sameynay rabitaanka deegaanka. Dadka deegaanka oo goboladaas labada gobol degan ayaa samaystay. Hadda ayagaan u shaqaynaynaa, rabitaankooda ku shaqaynaynaa. Inaan wax qabanana waxaa caddaynaya, haddii waxaan tegay dhulkii ilaa iyo waxaan tegay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb oo dadka deegaanka igu soo dhaweeyeen.
Waxaan kaloo booqday meesha la yiraahdo Gurceel oo runtii aada noogula soo dhaweeyey. Waxaan kaloo booqday meesha la yiraahdo Mareer Gur. Waxaan kaloo booqday Xanan Buuro oo iyadana Caabudwaaq u dhow. Dhulkaasna waa dhulka deegaanka iyaga. Waxaan kaloo ka booqday Hiiraan, degmada Matabaan oo annaga deegaan ahaan aan ka galno Hiiraan, oo iyadana maaragtay dadkaas xiriir fiican naga dhexeeyo oo walaalaheen ah oo reer Hiiraan ah, ayagana waan u tegey. Haddee meeshaas waxaan kasoo tashanay aayaha iyaga in dadka deegaankana la mideeyo, dadka walaalahana ay tashtaan, mustaqbalkooda ka tashtaan. Waxaana naga go-an inaan annaga dadkayga wax u qabanno. Haddana maamulo ayaan kasoo sameynay gudaha, wayna shaqaynayaan. Shabakad weynaa jirta oo hadda maamulka dhan ka dhexeysa. Waxaan leenahay website oo www.galhiiraan state.com. Marka saasaan kuu sheegayaa in horumar aan sameynayno insha Allah.
Markii aad tagtay maxaa kaaga baxay? Kule dhulkii muddo ayaa kugu dambeysaan filayaa, maamul waad samayseen, dhulkiina waa tagteen si aad usoo ogaataan xaaladaha taagan. Marka sidaan la socon, dhulkiina hore waxaa u maamuli jiray ururka Al-Shabaab. Dadkii abaaro baahsan ayaa soo maray, dhulkii daaqsinkii waa u dhammaaday, xoolihii qaar way iskalba'deen, dadkii qaar baa ka qaxay oo deegaano kala tegay. Marka id markaa tagteen maxaa kaaga baxay? Fikirkaaga hore maxaa iska bedelay?
Wallahi aniga saan u malaynayay kolba waxaan islahay meesha dhibaato adaa ka jirta, laakiin dadka deegaanka dad horta maamul u baahanay ahaayeen. Deegaanka meelo ay ku jiraan ururada waa jiraan, haddee Soomaaliya dee ururada meel kastay ku jiraan, laakiin inta aysan ku jirin oo deegaankeena ah runtii maamulkayga aadaa looga soo dhaweeyey, baahidaasna waa loo qabay maamulka.
Waa karta in waxaan su-aal weydiinayaa Cabdulqaadir Gure oo ah isagoo madaxa qaybta maaliyadda u qaabilsan maamul goboleedkan Gal Hiiraan iyo Xarardheere State. In Cabdulqaadir, waxaad sheegteen inaad tagteen dalkii, aad soo aragteen dhibaatooyinka jira, adna waxaad u qaabilsantahay dhankii maaliyadda. Marka maxaad dhaqaale ahaan ugu talagasheen amaba aad geyseen marka aad tegayseen deegaanada aad matashaan?
Bismillah. Madaxweynaha ayaa horta deegaanka tegey, anigu ma tegin. Dabadeed madaxweynaha iyo maamulka iyo taageerayaashiisu iyo cid walba oo danaynaysa deegaankaas iyo dhibaatada ka jirta inay wax ka qabato waa la shiray, waa la iska warsaday sidii wax looga qaban karo dalkii iyo dadkii. Haddee garanaysaa dhibaato badan ayaa muddo 20 sano iyo ka badan ku habsatay. Qof waliba oo Soomaali waa waajib fardulcayn ah inuu wuxuu ka geysan karo uu ka geysto. Maamul in la dhiso waa muhiim, waxaas kasii muhiimsan in facaal uu noqdo maamulkaasi, uu wax qabto. Anigu haddaan ahay madaxa maaliyadda, budgetkii 2012-ka iyo 2013-ka ayaan u dejiyey oo u qoondeeyey. Waxaan ku iri dadka maamulnimadooda in la maamulo la rabo, waxaa muhiim ah in wax loo qabto, waxaa muhiim ah inay dareemaan in dadi u maqan yihiin intii kasoo tagtay ee dhibaatadaas Ilaahay ee kasoo badbaadiyey wadankii ka jirta, ama colaada leh ama abaara leh ama cudurro leh, ee wadamadan nabadda leh timid, inay ku fakarto inay walaalahood wax u celiyaan, inay ka fakaraan wiilkooda ama gabadhooda yar ee halkan degan ee waxbarashada haysata ee nolosha fiican ku jirta inay lamid tahay midda deegaankii ku dhibaataysan, in Ilaahay taas uusan nicin, tanna uusan jeclayn, laakiin ay tahay muhiimaddu imtixaan idinku imtixaamayo inaad isku fiirisaan ood walaalkaa kaa hooseeyo kaa liita aada u damqatid. Runtii dadka Soomaaliyeed ee diasporaha ee dibadaha soo jira iyo dadka donorska waxaan ka codsanayaa, dee waaba dadaaleen oo waa kuwa gargaar in markasta u fidiya deegaankii oo Qairlines iyo janalkiina ruuxiisu uu qeyb weyn ka qaato, ururada caalamiga ah ay aada u aadeen in dadkii loo gurmado. Annaga waxyaalaha aan xoogga saarayna waxaa kamid ah educationka and sportiga, waxbarashada iyo sportiga. Waxaa kamid ah healthy, caafimaadka. Waxaa kamid ah biyaha. Waxaa kamid ah dadkii in ila dhaqaale loo abuuro. Waxaa kamid ah social support in la sameeyo wax la yiraahdo. Waxyaalahaas markii la kala qaadqaado si u kala muhiimsan yihiin dadka deegaanadu deegaankaas degan, kuwa waxba uga sii muhiimsan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye waxay ku nool yihiin, waxa ugu horeeya waa biyo.
Kaa macnaha qorshe miisaaniyadka ugu talagasheen 2012-ka?
Ha, waxaan ugu talagalnay oon isleenahay deegaanadaas intaan qoray bal horta baahida ka jirta in ay u baahan yihiin iskoolaad, Inay u baahan yihiin tuulo kasta ay ku nool yihiin 50 qofood ama 100 qofood wixii ka badani inay hesho xarun caafimaad, inay hesho meel islaamaha oo mulaya lagu dhaliyo, inay hesho macallin, in lagala diriro wax qoris akhris la'aanta oo tuulo walba la geeyo macallin. Sidaasna waxay ku suurageli kartaa horta bal in daraasaad la sameeyo deegaankii baahida intuu baaxad la egyahay, in dadkii maxaa la yidhaahdaa tira intay la egyihiin. Guddoomiyahan ka warsaday, fiidiyoyadiisaan arkay, dadka kasoo warramaya meeshaan dhagaysanay waxay sheegayeen. Dabadeed qoraalaan samaynay. Qoraalkaas waxaan ku salaynay inuu u baahan yahay qarash aada u fara badan. Qarashkaasi qarash uu bixin karo deegaanku maaha. Waxaan ugu talagalnay waxa weeye in qarashkaas 50% aan idhaahno dadka diasporada ee u damqanaya dadkaas aan bil u jeedino oon idhaahno ka qayb qaata, qof waliba qof isku qor inaad iskoolkiisa, biyocabaalkiisa, dhaqaalihiisa aad adu kafaalo qaadid, inaan dadka donorska ama hay'adaha waxgargaara aan u bandhigno, aan idhaahno dadku waxaas u baahan yihiin. Communitiga deegaanka ruuxiisu ma baaba'sana oo dad business aha ku jira, dad waxhaystaa ku jira. Aan iyagana nidhaahno wixii aad awoodaan 25% oo kale aad iska bixiya marka hore, oo dee markaad adinku tilaabo qaadaan ood howl bilowdaan ayaa dadku idin taageeri karaan oo laidin soo jeesan karaa. Marka xooga ugu badan annaga waxyaalahan saarayna runtii waxyaalahaasuu ahaa. Waa qoray, waa dejinay isagoo draafa oo aan dhammaystirayn. Madaxweynaha iyo rag kaloo khuburaa waa u gudbinay. Runtii aad baa loogu qancay. Waxaan rabnaa marka communitiga deegaanadaas iyo diasporada Soomaalida iyo dadka damqanaya oo dhan inaan idhaahno dhibaatada Soomaaliya dhaqaale inay ku salaysan tahay inaan qeexno, waayo qofku markuu gaajoodo irid kastaa u furan. Haddii qolo shabaab argaxisaa u yeerto sahal buu ku aadayaa, saad og tahay. Haddii la yidhahdo burcadbadeed baa lacag ka dhargay, sahal buu u aadayaa. Laakiin haddii ninkii dhalinyarada ahaa activity loo sameeyo oo la mashquuliyo oo iskool intuu aado markuu kasoo laabtana meel uu activity ka helo uu helo, wuxuu cunana haysto, dhar uu xirtana uu haysto, waxaa moodaa inaanu ku mashquulayn waxyaalaha xunxun ee loogu gacan haatinayo inuu ku biiro. Marka waxaan ku salaynay dhibaatada Soomaaliya boqolkiiba maaragtay aduu 85 markii laga soo tago qabiil iyo kursi jacayl iyo xukun jacayl iyo wax lamida inay tahay dhaqaalo. Dhanka dhaqaalaha inaan xoogga saarno, mar kastana aan bilan u jeedinaynaa dadka deegaanka ka soo jeeda ama dhammaan Soomaalidaba in dadka Soomaalida baahida lagala diriro, waayo baahida dhibaatada ugu badan baan isleenahay inta jahliga iyadaa u ah sabab, waayo qofka waxba ma baran karo hadduu baahan yahay. Colaadda iyadaa sabab u ah, kursigan loo ordayo iyadaa sabab u ah, waayo waxaa laisleeyahay arbaad wax uun lagu helaa iyo wixii lamida. Marka runtii ka dhaqaale ahaan haddaan maamulka dhaqaalaha ahay ee Galhiiraan aad waxaan xoogga u saaray bal horta nuxurka in la fahmo, baahida aan la diriro, jahliga aan la diriro, inta kale ayagaa dhammaanaya. Problemaadka ku hortaagan haddaad inta awlawiyaadka adigu qaqabatid, inta kaloo furuucda ahay iyagaa iska dhammaanaya. Wixii kaloo muhiimana madaxweynaha noo sharxi doona dilayn.
Aad baad u mahadsantahay. Markan waxaan su-aal weydiinayaa madaxa arrimaha haweenka ee maamulkiina, Shamso Xirsi Dhoore. Shamso, sida aad la socoto haweenka Soomaaliyeed markaan Soomaaliya eegno dhibaatooyin badan ayaa haysta, waana kuwa maanta dhibaatooyinka ugu xoogan ay ku dhacayaan mar walbaba. Adina hadda waxaa tahay maamulkan Galhiiraan ee Xarar Dheere ee cusub ee doonaya dhulkaas hadda ay sheegeen mas-uuliyiinta kaa horeysay oo dhibaatooyin baan ay ka jiraan in haweenka wax looga qabto. Marka adiga maxaad ugu talagashay qorshe ahaan haweenkaasi degan deegaankaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlahaya magaca haweenka Galhiiraan Xarardheere State, haddii aan ka bilaabo hadalkayga maadaama mas-uul culus lay saaray, horta waa salaamantiin bahda janaalka dhammaantiinba. Waxaa weeye haweenka haddaanu ka hadalno, waxaa haweenka maanta waa la ogyahay waxa ay qabtaan, waa la ogyahay waxa ay galaan, waa la ogyahay mas-uuliyadda saaran. Maanta waxaa jirta in aysan haweenka doorkoodu aysan gafin oo ay meel kasta kasoo baxaan, ha ahaato wadankii, ha ahaato qurbaha. Hooyadu waa xeerka isku xirta nabadda. Hooyada waa midda maalin kasta ka hadasha nabadda. Hooyada wiilka dhalanaya, wiilka dhimanaya iyadaa dhashay, wiilka dhaawacmaya iyadaa dhashay, wiilka la dila iyadaa dhashay. Dhibka miduu taabanayo waa hooyo awalan. Marka xiga waa hooyadu waa xigaal iyo xidid midda xiriirisa.
Soomaaliya oo dhan afarteeda gees, midda isku xirta ama xidda ahaado ama xigaal ahaado, north to south, waa hooyo. Hooyada waxa ay qabato meeshaan laguma soo koobi karo.
Laakiin deegaanka dhibaato weyn ka jira.
Ma xaq weyn ayay horta hooyada leedahay. Haddaan usoo gudbo midda deegaanka, deegaanka dhibaato badan ayaa ka jirto oo ku dhacaysa hooyooyinka deegaan keliya ma dhihin, Soomaaliya oo dhan. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan garanay haddaan haweennahay inaan qolo walba aan meel ku aadino. Professionka oon maanta aniga la ii doorto oo ah haweenka Galhiiraan State aan Xaradheere oo ah duruufna taabatay, waxaan jecelnahay inaan u sameyno isbitaallo, waxaan jecelnahay inaan u sameyno meelo ay wax ku bartaan, waxaan u jecelnahay meelo ay ubadkooda dayacan ay ku ceshtaan inaan u sameyno. Haddii Ilaahay nala garan karo aan ku haminaynaa. Hooyo kastana way taabanaysaa. Hooyo kastoo maanta ama daqli haysta ama wax kasta hadii la yidhaho hooyo kalaa dhiban, way u gurmane. Waxaan qabaa taas inay suurtoobayso. Meesha ugu fiican oo maanta la taaban karo haddii hooyo la yidhaho hooyo kalaa dhibaataysan, waa ogtahay Soomaaliya dariska wax isla cabi jira. Waa ogtahay Soomaaliya qofkii maanta qadada adoo karsa dadka ugu talagashay intaadan siin dadka inaa siisaa dhici karto. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala waxaa hooyooyinka gobolkeenna oo dayacan inaan wax u qabanno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oona damacsannahay, oona bilownay, oona dhammaystiraynaa, iyo hooyooyinka Soomaaliya kuwada dhibaataysan oo dhan.
Waad mahadsan tahay Shamso. Waxaan u gudbayaa Jamaal Rooble Saciid oo isna ka tirsan xubin maamulka Gal Hiiraan iyo Xaradheere State. Jamaal, mas-uuliyiinta ka horeysay waad maqashay waxay ku hadleen, maxaad isleedahay way ka tegeen oo aad ku birin lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa ay mas-uuliyiintu ay ka tageen oo maanta aan leeyahay way ka tageen ma jirto. Hadal iyagaa hortay dhameeyey nuxurkii hadalka iyo wixii ay ahaayeen oo dhanna way ka hadleen. Marka anigana kolley wixii aan fikrad ahaan aan sheegayo un baan sheegayaa. Marka aniga waxa fikradeydu ay tahay, anigu waxaan ahay taageerayaasha iyo dadka oo maaragta oo maamulka oo Gal Hiiraan dhisitaankiisa oo dadkii oo ka qayb galay oo awalkii ugu horeysaba dadkii ka qayb galay aan kamid ahaa, ilaa haddana aan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay maadaama oo labada gol Hiiraan, labada gobolada, labada gobol oo ay maaragta isku xirayso, sidii oo labada dad la iskugu xiri lahaa oo nabadda iyo walaaltinimada iyo wanaagga la iskugu xiri lahaa aan ku taageersanahay, iyo micnaha maaragtay maamulkooda maamul wanaagga, maadaama madaxweynaha iyagana uu hadda uu tagay, madaxweynuhuna uu tagay, uu ogaasyadii iyo dadka dhan soo arkay, iyo cuqaasha iyo haweenka iyo dhammaan dadka dhan soo arkay, asagaa warbixintu noo keenay oo waan ku qanacnay. Marka saasaan ku taageersanay. Marka wax ay ka tegeen oo aan leeyahay way ka tegeen oo dhiman ma jirto, umalayn maayo.
Aan ku daray Waad mahadsan tahay. Markana waxaan su-aal weydiinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Cabdulqaadir Bahdoon. In Cabdulqaadir, aad la socoto maamul goboleed markii la dhisayo horaan uga soo sheekeynay, kulley marka wax la sameynayo waa laga soo fikiray, waa la soo baaraan degay, in la sameynayo way ka go-naata dadkii, laakiin weli ma iska wareysateen dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay markaad sameynaysa maamul goboleedka? Arrimaha noocaas oo kale qorshaha idin kugu jira markii la sameynayay?
Ha, waa su-aal fiican. Bismillaah. Horta waxaa weeye waa su-aal fiican. Waa ka fakarnay runtii. Horta faa'iido waa leeyaho, dadku hadday isku tashtaan oo deegaankooda ay ayaga ka tashtaan ayahiisa, faa'iiday u tahay. Oo waxaa waaye de qofka waaba qof noolba, qof deegaankiisii ka tashanayo, wax qabsanayo, taas waa wax fiican. Dhibaatada uu leeyahayna waxaa weeye dee waxaa kamid a, for example, waa dad baa kaa hor imaan kara oo fikirka aada wadato. Soomaaliya waa la socotaa hadda, waxoogaa fikriyo badan oo kala jira. Hadda waa imaanayaan, qasab waa dad badan oo fikir kaaga hor imaanaya, iyadana waa dhacaysaa.
Markaad eegto kulle maamulka sidaad sheegtayba, kulle faa'iidadiis waxaa kamid ah saas sheegtay in laisku tashado, waa sax, waa arrin wanaagsan. Laakiin dhibaatooyinka aad sheegtana waxaa kamid ah tiri waa laga hor imaan karaa. Okay, ka hormaansho waxaa kasii daran haddii maamulkaas uu xoogeysto aan lagaaga hor imaanba, oo maamulku adkaado oo deegaanka uu dhismo, dadka isku tashadaan oo mas-uuliyadda ay noqoto dadkii iyo mas-uuliyiintaba ay meesha ku xoogeystaan, ay noqdaan dad wax qabsaday, waxaa imaan doonta in dalkii uu leeyahay dal oo dowlad leh uu yahay dalku.
Maantana iyo maamulkii wuxuu loo baahan inuu dowladda hoos galo. Marka misleeda marka maamul goboleedaas faraha badan ee la sameynayo dhibaatooyin kale ay dhinaca dowladda kaga imaan karaa ama ay u geysan karaan iyaga?
Wallahi deegaanka kolba horta waddanka waa federal, qolo walbo deegaankeeda waana horeyna waa u jirto. Somaliland waa iyaga waxay gooni u yihiin, Puntland gooni u yihiin, goboladan dhexe oo annaga aan kamid nahay oo Gal Hiiraan waxaana hadda gooni noo yihiin. Dabcan Jubba Jaziira, Jubbooyinka maamullo kalaa ka jiro, Banaadir laanaa jiro. Haddii nin walba deegaankiisa horta maamul ka dhistay. Aniga waxaan qabaa taas waxay soo dhaweyneysaa isku soo dhawaashaha dadka, maadaama dadkii deegaano ay samaysteen oo dadkii qoloba qolada deriska la ah ee wax ku darsato. Ani waxaan aaminsanahay in advantage faa'iido badan laga helayo, waayo dadku ayagaa is yaqaan. Dadka deriska ah xoolahoodiia isku jira, arigoodiia isku jiro, ceelashii wada cabayaan, wax weyn baa ka soo baxaya haddii marka dadkaas ay isku darsadaan, nabadgelyaa ka soo baxayso. Taas marka annaga waxaa basically grassrootka ama hoos saasa uga bilaabnay in maamulkeyga annaga hor deegaankeena kow aan isku tashan. Aniga waxaan qabaa marka dowladda federaalkana dee waxay u dhibaysa male. Annaga haddaa deegaankeena aan fiicnaysano, ayaga dowladdeena waayo, ayagana waa soo dhaweynaynaa, waxay shaqa wada shaqeynaa naga dhexaynayso.
Waan gartay. Madaxa maaliyadda Cabdulqaadir Guure, waxaad sheegtay in sanad miisaaniyaedka sanadka 2016-ka aad qorshooyin badan sameynaysaan. In sida aan la soconnana markii wax la sameynayo kolley waa la sheegayaa marka hore oo wax lasii sheegay wax la sameyn doono, laakiin ficilkii dib ayuu u dhacaa. Marka qorshaha ku aadan habsameyntaasi waa mid degdeg ku imaanaya oo qorshaha ugu talagasheena, waa mid raagi doono oo dib u dhici doona? Waa sidii qorshaha aad ugu talagashay arrimaha aad ka hadasho hore uga hadashay?
Horta waxay ku xiran tahay hadba dadkaan biilka u jeedin siday uga soo jawaabaan. Annaga waxaan u sheegnay ama u sharaxnay picture fiican ka tusaynaa baahida jirta. Tusaale ahaan haddaan ku idhaahdo tuulooyinka halkaa aan ku taxnay oo dhan deegaanku ka tirsan yahay, degmooyin markii la yidhaahdo hala akhriyo: Caabudwaaq, Ceelbuur, Ceeldheer, Dhuusamareeb, Galhareeri, Xaradheere, Jalalaqsi, Matabaan. Tuulooyin markii la yidhaahna waxaasoo tuulo halkaa ku qoran oo ilaa 100 iyo xoogaa gaaraya ayaa deegaan oo la degdegan yahay.
Way badan yihiin.
Qoraal documentary oo interviewadii iyo madaxweynaha iyo tiimkiisu dadka la soo yeesheen ayaan ka aruurinay. Waxaan ogaanay in ay iskoolaad u baahan yihiin, inay caafimaad u baahan yihiin. Runtii hadda waxa way jiraan, isbitaal weyn waa ka dhisan yahay Guriceel oo Starlin Hospital la yidhaah, Qaran Hasiyo niman baa dhisay, hay-adana way ku dhaqaaleeyaan. Dhuusamareeb mid baa ka dhisan. Waxaan rabnaa marka in la hormariyo iskoolaadka meesha ka jira ruuxooda, in la hormariyo waxbarashada asaasiga oo caruur walba oo 6 sano gaaray inuu iskool aado subaxdii laga shaqeeyo. Dadka waaweyn ruuxooda waxaa laga yaabaa haddii dadka laf eego in 10% ay wax qorto, meesha wadamada dariska nalala ah laleeyahay 5% ama 3% aan waxba qorin oo 97 waxaa qorta, annagu shan keliya wax qorta ama lixaa wax qorta. In wax qoris akhri la-aanta lala diriro, jahliga, fakhrigana lala diriro. Haddaad aragtid meelaha uu soo duubay madaxweynuhu balli, waxaad arkaysaa xoolihii dhinac ka cabayaan, ku kaadinayaan, dharka dhinac looga dhaqanayo, dhaankii laga dhaansanayo, looga weesaysanayo, yacni dameerka wuxuu diidayo aad dareemaysaa.
Nadaafadda ka jirtaa.
Marka waxaasoo dhan markaan intaan qorro aan diyaarinoon u gudbino dadkii, dadku hadba siday usoo jawaabaan ayay waxqabadka ku xiraa doontaa. Laakiin waxay hoosta ka xariiqeen dadkii deegaanku, haddii naloo sameeyo qorshe haba yaraadee aan wax ku bilaaban karno. Waxaan markaan anagu u sheegno u gudbino, waxaan 25% dadkiina communitygu waa gudbin kartaan, waayo ganacsi baad haysataan, dhaqaalaad haysataan, dhinaca kale isgaarsiinta, kabaniyaasha waaweyn ee dalkii ka shaqaynaya, hay-adaha waaweyn ee jira, dadka involvedka ku ah ee ka shaqeeya kulugta leh, mostly waxay u badan yihiin dadka deegaanka kasoo jeeda. Haddana waxaa moodaa in somehow ignoran ay jirto, la ignore garaynaayo deegaankii laga soo jeeday asal. Si walbay tahaaba Soomaaliya o dhan baa burbursan, cidna lagu eedi maayo, eed gaara yaan cidna saarin, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka deegaanku baahidooda inta la taabto 25% inay horta iyagu xalistaan, si degdega ku xalistaan. 50 ilaa 45% dadka diasporada dibadda soo jira inay u xaliyaan.
Inta u dhimanna loo bandhigo hay-adaha caalamiga, la yidhaahdo war waa bilownee, na taageera. Marka adigu wax qabsato, go extra mile.
Ayaa wax lagu
Marka adigu wax qabsata, wax lagu qabanaya. Aan muujino horta inaan wax qabsan karno oo dadku wax qaban karaan.
Way aad baad umahadsan tahay. In madaxweyne ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. In madaxweyne, maamul goboleedyo waxaa jira maalin dhaweyta ku shir ama goor dhaweyd magaalada la yihahda Cadaado oo ay markaa martigelisay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Idinku shirkaa ma ka qayb gashoon oo ma laydinku casuumay? Qorshihii kasoo baxana muxuu ahaa markaas? Mid faa'iido ugu jirta maamul goboleed ayuu ahaa?
Waa su-aal fiican. Horta madaxweynaha waa wada xiriirnay oo TA abaabulay shirkaas. Runtii waana aniga shakhsiyaanteyda waa ka cudur daartay.
Waaya, in sidaad la socoto maamulkaaga waxaa xuduud uu la leeyahay meelo badan, ha usoo sokeeyo gobolka Hiiraan, dhinacana saad sheegtay ilaa iyo maamul goboleed kale ayaa kaa xiga oo Ceelbur State iyo meelo badan kaa xiga, halkan Galmudug iyo dhinacaas ayuu kaa xiga, kuwan kale Central ayagana Soomaaliya waxay kaa xigaan dhinacaas iyo galbeed. Marka maamuladaas geesaha kaa jira ma la samaysan xiriir dhinaca nabadgelyada ah, ama sida dadka haddii dhibaatooyin ka dhacaan sidaad uga wada shaqeyn lahaydeen si dadku ay u wada noolaan lahaayeen, arrimo noocaas oo kale ah?
Horta waa su-aal fiican. Ka maamul ahaan Gal Hiiraan ana Xarardheere State, maamulkaygu horta waxaa weeye waa maamul ballaaran. Dadka deegaanka oo hadda maamulada ku dhawaaqay ayagana waa wada xiriirnay. Runtii waana soo dhaweynaya, waayo qofka hadduu deegaankiisa maamul ka samaysto horta waa wax fiican. Annagu dictatoriya ma isticmaalayno, ma dhihi karno meeshaan qof wax ma sheegi karo. Dowladeedu waa dimuqratic ah, ma fahamte? Marka anaga waxaan rabnaa qof kasta oo deegaanka wax u qabanaya waa soo dhaweynaynaa, especially waxaa ka dhinacan oo Hiiraan oo kale xuduud weyn aan ka leenahay. Dadka deegaanka oo reer Hiiraan runta ayagana xiriir fiicanaa naga dhexeeya. Dee xoolihii baa isku jira, ceelashii wada cabaan deegaan ahaan. Dee waxaa waaye dee qofka deriskaana aakhare wax la isweydiiyaa. Haddee dadkaasna ayagana sidoo kale priority leeyihiin, wadahadal fiican, heshiis fiicanna waa noo dhexeeya.
Waay, aad baad umahadsan tahay. In madaxa arrimaha haweenka Shamso Xirsi Dhoore. Shamso, haweenku inta badan dhibaatooyin waxay kala kulmaan waxaa kamid ah haweenka uur kale oo kale dhibaatooyin ayay kala kulmaan markay dhalayaan. Isbitaallo fiican ay ku dhalaan ma haystaan, goobo caafimaad ma jira oo deegaanadaas aad sheegaysaan ka dhisan oo dadku ay tagaan. In badan ayaa laga yaabaa inay dhibaatooyin noocaas oo ay dhuntaanba ama dhibaatooyin noocaas soo gaaraan ayba ay gaari waayaan meelihii loogu talaga caafimaadka. Marka adigna waxaa taa maamulkaasi dhanka arrimaha haween qofka u qaabilsanaa, qorshe maxaad ugu tarantay dadka noocaas oo kale, haweenka dhibaatooyinka noocaas oo kale haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida uu sheegay Cabdiqaadir Guure, daqligii hadduu bilowday, hawshii iyo taladiina haddaan ku jirnaa. Awalna wax waa tiri jirnay, haddana dhamaystirkii iyo hawshii, isku xiridii isbitaaladii, daawadii saan u gaarsiin lahayn dhaqaatiirta mushaarkoodii, saan u gaarsiin lahayn daawadii ay mataqaanaa ay dadkaas mataqaana u dhinta, haweenka dhigbaxa u dhinta, haweenka nafaqadarada u dhinta, haweenka ilmaha ka dhintaan, waxaasoo dhan saan u samayn lahayn waa midda hadda xoogga aan rabno inaan saarno oo uu u yahay guddoomiyaha Guure oo hadda daqliga aruurinayo, oon rabno in aan mataqaana asaga kala tashano maadaama uu yahay wasiirka maaliyadda.
Waaya, in madaxweyne ayaan su-aal weydiinaya. In madaxweyne, waddanka waxaa ka jira dowlad dhexe oo dowlad federaal ah, idinkuna waxaa tihi maamul goboleed cusub oo hadda kusoo biiray Soomaaliya. Wada shaqayn ma leedihiin oo xiriir mayna ka dhexeeya gobollada dariskiinana ah maamulada ka dhisan? Sidee u aragtaa?
Horta waa su-aal fiican. Dowladda dhexe horta waxaa waaye dowladdeeni waaye. Annagu dowladda waa taageersannahay, horena waa u sheegnay, idaacadahana waa ka sheegnay, websayadana waa ku qornay. Dowladda kumeel gaarka annaga waa taageersannahay. Madaxweynaha Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka yahay. Annaga qofna mucaarad kuma nihin.
Qofka Soomaali wax
Qof Soomaaliya, annaga dad Soomaaliya nahay. Just waxaa waa annaga deegaankeyga un baan wax u samaysanay, ayagana waa walaalaheen. Maamulkeeni iyo dowladda wada shaqeynaa ka dhexayso. Waxaan la kulmay Nairobi maraan tegay bishii aan soo dhaafnay 2011 November. Waxaan kala kulmay wasiirka arrimaha gudaha ayaan kala kulmay, Cabdisamad. Runtii wuuna soo dhaweeyey.
Waa anigu dadka deegaanka ayaan nahay, waxaana ka wada hadalnay maadaama deegaankayga oo axdiga uu farayo in laba gobol wixii ah ay maamul samaysan karaan inay maaragtay maamulkayga soo dhaweeyaan. Runtii waynana soo dhaweeyeen. Haddii maamulkayga iyo ayagana waxaa ka dhexeeya wada shaqeynaa ka dhexeyso. Kuwa deriska ah ood weydiisay su-aashaas, waad weydiisaa jeclahay.
Si wanaagsan.
Haa, kuwa deriska ah oo Hiiraan oo kale hadda Hiiraan maalin dhaweed waxaa laga baxshay xarakada, waxaa galay ciidamada Etoobiya iyo waxaa galay dooxada Shabeelle. Runtii dooxada Shabeelle annaga xiriir baa naga dhexeeyey. Ka maamul Gal Hiiraan, anoo ah madaxweyne Gal Hiiraan aan Xareer State, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan caddeynayaa mas-uuliyaddana ku hadlayo Gal Hiiraan inaan annaga dooxada Shabeelle aan taageersannahay qabashada ay qabteen Beledweyne. Annaga ciidankayba awal hore markay qabanayeen waxay joogeen Matabaan, waaba anaga diyaaraan ahayn inaan wax ka qabanno magaalada. Nasiib wanaag hooshii ayay noo fududeeyeen, deegaanka ayagaa ku guuleysta oo gacanta ku dhigay. Taasna waa soo dhaweynaya.
Laakiin madaxweyne, waxaa la sheegaa ee wararku ay sheegayaan in magaalada markii la qabanayay ay qabteen maamulkaas ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ka socda, ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, dhowrkaas group ay wadanka ay magaalada qabteen. Taa may ku muuqataa adiga?
Wallahi aniga waxaa maya, aniga fikir ka duwanaan qabaa. Dooxada Shabeelle qof kasta wuu ogyahay zoonkaas oo frontiga ayagaa joogay oo dagaalka oo ciidamada Etoobiya la socday. Haddee aniga waxaan qabaa way la soo galeen. Ciidamada oo dowladda kumeel gaarka way soo geli karaan, way la soo galayaan oo ayaga ciidamada dowladda waa ciidamada dowladdaba. Laakiin markaan ka hadlayo maamuladeenna oo deegaanada, ayaga waxbaa kala ayaga way joogeen oo ragga soo galay ahayd dooxada Shabeelle. Dooxada Shabeellena annaga xiriiraa naga dhexeeyo, deegaan wuu naga dhexeeyo.
Laakiin waxaa la isku haystaa qabashada magaalada. Waxaad sheegtay in dooxada Shabeelle ay qabata adigu maamul ahaan, laakiin waxaa la sheegay saddexdaas inay wada qabteen. Marka adiga tee ku cad ood leeda way qabata magaaladaas?
Aniga way wada qabteen, laakiin dooxada Shabeelle ka dowlad ahaan meesha oo gal muxuu ahaa dowladda Hiiraan, meesha Hiiraan Beledweyne markii la qabanayay, dooxada Shabeelle ayaa ugu xoog badnaa ciidamada jooga. Hore walba waa effective ku lahayd, laakiin dowladda laftigeeda waxbaa ka joogay oo ciidankeeda waa joogay dooxada Shabeellaas. Laakiin taageerada aan maaragtay ayagaa ugu xoog badnaa oo dadka infantryga ugu badnaa, annaga saa xooga ku hayno. Runtii waana soo dhaweynayaa dooxada Shabeelle guusha ay ku gaareen oo Beledweyne gacanta kusoo gashay. Waxaa kaloo ugu hambalyeynayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, haddii ka maamul ahaan annaga maadaama aan taageersannahay in reer Hiiraan way ogtihiin, waxaa degan 7 13 qabiilaa degan Beledweyne, waxaa degan shanta culumo, waxaa degan Guundhabe, waxaa degan Xawaadle, waxaa degan Habargidir, waxaa degan Makane, waxaa degan Soomaali isku qasan. Waxaa marka ka codsanaya dooxada Shabeelle, anoo ku hadlaya magaca Gal Hiiraan Xareer State, waa soo dhaweynaynaa, gobol ha u fidiyaan, maadaama ayaga magaalada gacanta ku hayaan, inay gobol una fidiyaan, ay dhahaan reer Hiiraan oo kaalaya, ragga siyaasiyiinta dhan iskugu wacaan iyo dadka waxgaradka.
Madaxweyne, laakiin Dowladda kumeel gaarka waxay sheegtay in maamul usoo dhisayso iyadu oo dooxada Shabeelle aysan iyadu hawshaa shaqa ku lahayn. Taa marka waxaa laga sugayaa maamulka dowladda kumeel gaarka inay keenaan maamul u gaara oo gobolka uu leeyahay. Marka mis leedahay maamulkaas la keeni doono iyo dooxada Shabeelle wada shaqeyntaas dhibaato ayay u keeni doontaa?
Ha, waa qabaa, waayo dadka rabitaanku ma imaan. Dadku waa inuu rabitaan ku haddaa aniga ciidan intaan soo wato Beledweyne keensado oo aan idhaahdo anaa haddana ciidan malamul ka daba keenaa, dadka deegaankan aan lagala tashan, hadda qof walbuu fahmayaa dhibaatada ka imaan karta. Annaga sidaysa dhibaato u dhicin waxaan ka hadlayno. Dowladdan waxaan jecelnahay inay taas aada uga fiirsadaan oo isku degdegin, waayo Beledweyne 20 sano meel burbursanay ahayd. Haddii diyaarad intaa soo raacaan Beledweyne 20 sano burbursaneed aad soo istaagtid, mas-uulka hadda yimid war wasaaraha wuxuu soo dhex istaagay Beledweyne 20 sanay burbursaneed, wuxuu yidhi maamulkan waxba kama jiraan, annagaa keenin maamul. Aniga waxaa u arkaa xoogaa lagu degdegay. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha laftigiisa horena ugu cilaaminay in uu taas ku fududaan oo arrintaas dadka deegaanka loo daayo. Sida aan sheegayna, nimankaas in gogosha ay dhigaan oo dooxada Shabeelle gogosha dhigaan oo waxa qoraxsin jira waa la ogyahay. Beledweyne hadda dadaa ka qaxay qoraxsin dadka degan hadda marka Etoobiya soo galeen way qaxeen badi.
Cabsidii horaa ku jirta.
Cabsiyaa ku jirta, haa. Annaga hoos ahaan aan ognahay Diyaarad maana soo raaceen, dhulkeenna waay. Dad badanaa naga maqan, dad badan hadda way joogaan. Aniga waxaan ku jiraa dadka joogo dowladda taageersan oo maamulkoodana joogo oo deegaanka xoog ku lahana. Marka waxaan jeclahaa dadka naga maqan inay noo yimaadaan, dadkayga ayahana ka tashano. Reer Hiiraan ragga hadda joogana ay gogosha fidiyaan ayaga oo gogosha dadka u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan dadka deriska la ah, ay kulli u wacaan, maamulada u wacaan, waxgaradka u wacaan, ay dhahaan kaalay aayahana aan ka tashanay.
Waa runta, mudane madaxweyne. Kolley markii meel la isugu yimaado dhibaata kama dhamaato. Saa la soconana, Beledweyne markii hore Shabaab ayaa iska haysta, dhib kama jirin oo urur loo yaqaano ayaa haysta oo sidoo doonaba ha u dhaqo meeshaasi, kolley lagama daba hadlaynin. Markii Shabaabka uu ka baxanay, kolley isqabqabsi badan ayaa gobolka ka yimid.
Sax.
Idinkuna waxaad ka tihiin maamul qayb ka mid a gobolka Hiiraan. Marka sidee buu saameyn idinkugu yeelan karaa qaskaasa ka jira meesha? Ama aad ugu yeelan kartaan idinku?
Wallahi Haa, aadan noogu yeelan karaa, waayo annaga waxaan rabnaa maadaama aan nahay dadka deegaanka, waxaan jecelnahay in dadkii oo midoobo. Dadka hadday sameydneen dadka ma dhex mari kartid. Dadka hadday nabad jirin intaa baabuur soo raacda ma dhex mari kartid. Annaga waxaan rabnaa in deriskii waagi reer Hiiraan ahaa jirnay in dadka deriska ah anagoo qabiil firinayn inaan gacmahaas qabsano. Reer Hiiraan way is yaqaanaan. Qabiilku rabaa 13-ka qabiilo iyo ka badan oo magaalada degan, dad waxay ahayn multicultural. Taariikhiyana Hiiraan waxay ahayd magaalooyinka ugu sharafta badan oo ugu caansan oo Soomaalida ay ka soo baxda dadka halgamayaasha ah. Waa la wada ogyahay Soomaaliya. Marka inaan sharafteena soo ceshano waayo. That's why aniga hadda aan u gugaabinayo dooxada Shabeelle inay soo celiyaan ay ayagana saa annaga hadda u wadno inay noola wadaan oo dadka deegaanka aayahooda ka tashtaan si aysan noo effect gareen. Waayo annaga waxay noo effect garaynaysaa dadkii waa wada dhashay, hadhowt waxay imaanaysaa 20 sanaan ku jirna dagaal, haddana way sii siyaadaysaa. Taasaa diideynaa.
Aye, waayahay. Sida aad la socoto, kolleyba dhibaatadu waa iska jirtaa oo hadda dhibaatadu waa mid iska bilaabanayso oo ahaa oo loo baahan yahay in xal loo helo.
Sax.
Maamuladan waxaa loo baahan yahay inay ka tashadaan arrimaha noocan oo kale ah. Marka maamulkan haddan aad sheegtay dooxada Shabeelle ee qabsaday magaalada Beledweyne, dowladdu waxay tiri wax maamul ma qabsan wadankii.
Sax.
Marka idinkuna waxaa tiri maamul ka tirsan maamulo dalka ka jira. Marka saameyn eragaasi dowladdu ay sheegtay idinku muxuu idinku saameyn karaa?
Anaga wuxuu nagu saameyn karaa maadaama anaga deegaanka qolo horta deegaankeed xore u tahay. Nin aniga hadda Garow kama hadli karo, Galmudug kama hadli karo, Somaliland kama hadli karo, Banaadirland kama hadli karo, Jubbaland kama hadli karo. Galgaduud iyo Hiiraan qofkiia waa ka hadlaa oo maamulan u sameynaa, ana waa ila khaldiya, ana taydaan ka hadlaa. Ana waxaa qabaa dowladda inay taasi ay ka fiirsato. Horena waa u caddeeyey, qof walba deegaankiisa xor uu yahay. Ayaga hadday wax nala qabanayaan, annaga wax nala qabtaan, deegaanka annaga xoraa u nahay. Dooxada Shabeellena waxay kamid yihiin dadka deegaanka. Aniga waa ani maadaama ah deegaanka oo dadka kala aqaano, dadkaas dad deegaanka ah waay. Maadaama dadka deegaanka yihiinna in dad kale la kor keeno ani ma qabo oo ama baarlamaan ku jiray. Waayo baarlamaanka dadka waxaa jira dad baarlamaan ku jiray oo Galmudug madax looga dhigay ma maqan, dad baarlamaan ku jira oo Puntland madax looga dhigay ma maqan, dad baarlamaan ku jira oo gobol kale looga dhigay ma maqan.
Waan gartay.
Waa Hiiraan looga dhigaa, ani waa ila khaldanta. Ani waxaan qabaa inaan lagu degdegin oo dadka deegaanka arrintaas laga fiirsado. Ra-iisul wasaaraha anigu waa xushmaynaynaa, ra-iisul wasaaraheeni waaye Soomaaliya, waana taageersanahay. Jas annaga waxaan ka hadlaynaa, waxu u hadlaynaa dadka, u hadlaynaa dadka deegaanka rabitaankooda aan u hadlaynaa annaga.
Waxaa jira xildhibaano jooga magaalada Beledweyne oo haatan loogu tago in dhisaan maamul oo loo dhan yahay oo deegaanka uu leeyahay. Marka maslada xildhibaanadaasi jooga iyo mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ee jooga magaalada Beledweyne waxay dhisi karaan maamul loo dhan yahay?
Aniga waxaan qabaa inaysan dhisi karin, waayo annaga nagalama tashanba. Annaga haddaan gal Hiiraan aan Xareer State wax nagala tashta male. Dooxada Shabeellena waaba caddeeyeen oo waxay dhaheen maba aqoonsanin. Haddii marka annagana nagala tashan, ayagana lagala tashan, nimankan ay wadaanna horay wax u doortaba jirin. Waayo marka Jabuuti dadka lagu qorqoraya, ani Londonaan jooga, telefoona lagu keenay. Dad deegaanka ka yimid ma aha, Soomaalina way og tahay. Dad riyaalista oo waddanka dadkii qabiilkooda ay keensadeen ma ahayn. Marka dad uun jeclays lagu keenay aniga ila muuqataa inay ahaayeen. Runtaa laga sheegaa warkaas. Marka dad saas haddana intii lasoo diro la yidhaha dadkii afduuba, anigu way ila khaldanta. Aniga waxaa qabaa dooxada Shabeelle ha loo madax baneeyo. Weligoodba dad waxay ahaayeen Soomaali nabadeeda raadiya oo sharaf leh. Oo aniga ka hadlaayo dooxada keliya iyo dadka deegaankaba waa ka hadlaya inay sumcaddooda reer Hiiraan soo ceshtaan oo aysan isku hadlayn dowlad ama dad kale.
Oo aayahooda ka tashtaan. Ani saas aaminsana.
Waagaag, waxaan wax su-aal weydiinayaa Jamaal Rooble Saciid. Jamaal, kule waxaad ka mid tahay maamulka, waadna maqasha hadallada dhacaya. Marka adiga sideed kuula muuqataa maamulka Galmudug ee aad taageeraysa adiga iyo maamulada iyo Galhiira ay raada raallahow iyo maamulkan kale ee dariskiina ee hadda madaxweynuhu ka hadlayba?
Wallaahi se runta horta labaduba labadii oo labada gobol dad oo jiraan oo walaala baan nahay. Marka labada maamul waa inay wada shaqayn iyo wanaag iyo walaaltinimo ka dhaxaysa waaye. Marka anagu dadkaas oo maamulkaas kale waan taageersanahay sida madaxweyne uu sheegay. Marka waxaan anaguna aan micnaha taageerada aan siinaynana waxay tahay in micnaha labada gobol, maadaama anagu labada gobolba aan ka tirsannahay, in aan wada shaqayn iyo walaaltinimo aan ka shaqayno, oon wixii ummadda wax taraya aan wax tarno, oon maamulkeena aan labada dhanba aan gacanta isqabsano, oon wax tarno dadka, oon labada maamul. Haddii dadka Soomaali khilaaf badan baa kusoo kala dhex jiray, marka hadda khilaafkii oo soo jiray in lasii weyneeyo oo haddana lasii badiyo ma fiicna. Sida madaxweyne uu sheegayna dad kastana in micnaha maarata gobolkooda oo meeshooda oo loo madax banaaniyo horta laga soo dhiso aas-aaska meeshii, nin walba mintii soo dhiso meeshiisa, hadhowna meel dhexe la iskugu imaado. Taasaa micnaha muhiimaddu ay tahay aana fiican. Marka nina nin inuu eedeeyo oo kana kan eedeeyo oo micnaha jijiis iyo isqaqabsi iyo nama fiicna, waa laga ron yahay. Wax badan bay Soomaali dhibaato kusoo jirtay, laakiin maanta waxa fiican in la isku tanaasulo oo dadka inta isku dhow ay horta isqabsato, ay wax wada qabsato, oo dadka Soomaaliyeed sidii wanaag loo tari lahaa laga taliyo, oo markay kuwaasi ay labada intaas xigta ay wada tashato ay wanaag keento, kuwa kalena loo sii fudo, oo saas intuu micnaha laisku sii fudo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan intuu isku imaado oo meel wanaagsan wax wanaagsan inta la dhiso, dowladda dhexena loola tago. Dowladda dhexe inay jirto ma xuma, dowladdan anagu waan taageersannahay, dowladda dhexe lama diidana, laakiin waxa fiican dadkii in maaragtay intii lasoo dhiso hoosta laga soo wax walba aas-aas ka soo dhismaa moogtahay, in aas-aaska laga soo dhiso oo hadhowna kor la iskugu imaado. Aan taageersan taasaan anigu aan sheegayaa unan taageersanahay. Maamulada jirana waxba aanu kama sheegayo oo qofna inuu xumaan kama sheegayo. Dadka dhan Soomaali dadka jira maamulada jiraay, ninkii wanaag Soomaali iyo dan Soomaali ka talinaya, welcome iyo walaaltinimo iyo wadajir baa aan leenahay.
Waay, gabagabadii barnaamijka ayaan taaganaa, waan soo gabagabanaa hadduu Allah wadala ogolaado. Cabdiqaadir Qur, maxaa ku darsanaysaa arrimahan?
Waxaan ku darsanayaa anigu hadda stage one oo ah baahida iyo jahliga halala diriro. Qof kasta markuu helo xuquuqdiisa ah inuu nabad helo, wax barto, xoolo ku filan ee cuna uu helo, markaa maamulkuba wuu iska sahlanaan doonaa, waa la isfahmi doonaa, wax dhibaataa oo ka jiri doona. Haddii dadku waxay noqon doonaan dad iska shaqaysta oo canshuur bixiya, wax maamulka raadsada waxay noqon doonaan in yar oo la yidhaahdo isi soo sharaxa, aqoon maxaad leedihiin, lala xisaabtamo, maxaad noo qabanaysaan ayaa imaan doonta.
Oo kooban.
Laakiin stageka koowaad horta dadkii waa baaba'san yahay dhaqaalaha ah maamuladu inay kaa dhisaan ayaan aan ku darayaa, oo nin kastoo maamul sheeganaya oo keena u horeeyo, madaxweynehena u horeeyo.
Laakiin maamulka hadduu khilaaf soo dhex galo, uu khilaaf ku bilowdo, sidee hawshiina ku socon kartaa?
Maamulayaashu mise maamulka?
Maamul sidiisa hadduu khilaaf soo dhex galo, hawsha la rabo marka aad ka hadlayso loogaana in la bixiyo oo horumar la gaarsiiyo, sidee ku socon kartaa?
Hadda ma taagno.
Horta waxaan leeyahay wax kasta dastuur iyo nidaam kala celiyaa waa inay jiraan, wax qoran oo dadka kala hagaaya waa inay jiraan. Maamulkan iyo kuwa dariska la ihi iyo cid waliba oo ixtiraam iyo wada noolaasho iyo waxay heshiis ku yihiin waa inay jiraan. Soomaalidu dhaqan hore waxay leedahay ah oodu abka dhow iyo guurti iyo geedka hoostiisa wax laisugu keeni jiray. Back to original in la yidhahdo, asalkii lagu laabto oo geedkii hoostiisa arrinta laga soo bilaabo horta waa muhim. Markay ay taasi timaado oo dadku dee ay asalkii u laabtaan, waxbaa la faa'iideynaya.
Waxba
Laakiin asalkii haddii la ilaawo oo wax dhibaatada Soomaaliya keenan waxa weeye originalkii hor maxaan ahayn, waxa qofku wuxuu ahaa buu iloobay, wax kaloo markaas noqday.
Marka waa in dib loo laabtaa.
Waa in dib loo laabtaa, geedka hoostiisa la isugu tagaa, odayaashii la isweydiiyaa, baahida lala dagaalamaa, jahliga lala dagaalamaa, dabadeed gudubta sida Sida madaxweynuhu hadda kilibyadii ka soo duubay waa jeclaa lahaa haddaad haysaan inaad saartaan.
Loo soo jeestaa marka.
Wuxuu tegay geed hoostiis, wuxuu tegay Ugaas geed fadhiya, odayaal la fadhiya, guurtidii oo arrinsanaya, raarkii dhaqankii ayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaan? Maxaa idin dana? Maxaa idinka hadlaysan?" Xaqiiqatan si saxay u hadleen oo sareexa weligan maana arag yidhaahdeen. Dad inta dibadda ka yimaado hoteella dega oo wax qorqora, haddana meediyaa la hadla ee yidhaahdaa waxaasaan soo samayna, waxaasaan soo samayna, waa arki jirna. Laakiin nin inta raarka iyagii nala soo fadhiistay yidhaahda: "War maxaan idin qabtaa?" oo xeeradii cunada ku cunayn nagula cunaya oo baahideeni si dhaba u arkaya ayaad adigu tahay. Oo ficnaale keebka ina saartaan ayagoo u ducaynayo oo leh waa naga gudbi baahidaas.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Shamso. Hadda maxaad daqiiqadan ku siinayaa, maxaad ugu dambeynta haweenka aad maamulkeeda aad hayso ugu baaqi lahayd ama aad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa haweenka in ay ayahooda ka tashtaan oo nabadda iyo wanaagga si ay uga qayb qaadan jireen ay ku dhammaystiraan. Waana jecel yihiin, saan horeba kugu sheegay. Haddaan u tilaabo xagga maamul goboleedka, aan ku weydiiyey waxaad faraha saartay dowladda, maamul goboleedyadiina maxay ka qabtaa? Dowladda waa howl ayada loo qabanayo, sababtoo dowladda waxay mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maadaama ay ummadda Soomaaliyeed ka tahay, qof walba hadduu gobolkiisa soo aasaaso, uu nabad ka dhaliyo oo wanaag ka dhaliyo, waa sharaf, waa howl ayada ay u baahan tahay inay dadka adeegsato. Adeegyaaba loo fududeeyey, dadka la shaqayso oo dadka ha fiiriso oo ha ogaato oo ha tusto in ay ayada u maqan tahay, oo dadka ha u shaqeeyaan, dowladda ha la shaqaysa dadka.
Marka waxaad leedahay dowladdu waa waxba loosii xarxaaraya, hadha waxay imaanaysaa maamul degan oo wax la qaban karto.
Taasa ujeeda. Haa, waaba u fudud. Haa, ay u maamul oo laga qaaday culayskii, oo laga qaaday dhibtii, oo loo dejiyey, oo loo xaaqay.
Aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd maamulkaaga iyo guud ahaan Soomaaliya iyo waxaas leedahay maaragta in baaqaa waa gaarsiin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed horta meel joogtaba waxaan ugu baaqayaa in soomaalinimada la raadiyo, inaan sharafteena soo ceshano. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan kala shaqayn doonaa sida ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ku heli lahayd. Haddaan ka hadlo dhinaca maamulka, taageerayaasha maamul Galhiiraan aan Xarardheere State, anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya, meelay joogaanba horta waa salaamayaa. Waxaan u sheegayaa inay maamulkooda waa deegaankoodi. Hadda qof walba deegaankiisa inuu wax u samaysto xaq uu leeyahay. Inay maamulkooda ay difaacdaan, dadka deriskaana ay la heshiiyaan. Dadka deriska ah waa ku celceliyey, dadka deriska lah inay la heshiiyaan oo walaalahooda ay waxna qabsadaan, aayahooda ka tashtaan, ummadda Soomaaliyeedna wax la qabsadaan. Intaasaan ku daraya insha Allah.
Way aad baad umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha oo aan maanta kusoo qaadanay maamul goboleedka Galhiiraan iyo Xarardheere State, islamarkaasna halkan marti inoogu ahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Bahdoon iyo sidoo kale madaxa maaliyadda ee maamulkaasi Cabdulqaadir Guure iyo Jamaal Rooble Saciid oo ah kamid ah xubin ka tirsan maamulkaasi iyo Shamse Xirsi Dhoore oo ah madaxa arrimaha haweenka ee maamulkaasi Galmudug Galhiiraan iyo Xarardheere State. Aad baan idinkugu mahad celinaya waqtigiina qaaliga ee fursadan aad nagu timaadan iyo aad naga aqbasheen student nagu timaadan. Aad baan idinku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay daawada, intaas barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo talwaaya barnaamijka idiin daadaheynaya, farsamadeenana waxay ahaayeen dhalinyarteena dhan sida aadka farsamada inooga qaabeynaysay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah, haddii Allah wadiro ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.